65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnimo la rabtaan, raggiina beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu gen waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aanu la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wadaa, ilaa 60-kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad i fogeyso adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagato soo ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mandiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mandiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Soo fahanna ma xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaan waa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha habar hadduu doonee, qoyska waxaad u fogaysanay kursiga uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo Soomaaliyaan la kala goynin. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnimo la rabtaan, raggiina beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu gen waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Soomaali hasraacba Hargeysa maamulkeedii madaxtooyada waxay aan jirtay caasimaddu Muqdisho ee Hargeysaba ha laga dhigo. Kan ayagu hadda ay magacowdeen aan la midowno, Soomaaliya la kala reebin, aan isla guurno. Haddii jahanamo la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxaad u dhihi weydeen? Hadda markay qoysaskii Sooliya Sanaa ka go'ahayeen, war ha ka go'een, maxaa u dhihi weydeen? La socda, war idinku dulanka daaya, nimankan Isaaq iyo qabaa'ilka la socda Isaaqoo dulanka daaya xadgudubka. War qolyihiinan Sooliya Sanaagno ha ka go'ina, maxaa u dhihi weydeen? Soomaaliya ma qaybsantee? Maynan dhihin. Hadal hadda maalin iisoo qoray waagi Sooliya Sanaag ninaan saaxiibano hadda inuu fadhiya laga iisoo qoray inaan akhriyaan kurayn lahaa, laakiin hadda kama gaadho. Idan waxaan u jeedaa oo u sheegaya howlahaasoo dhan reerkaa inay durkaan oy maanta ku farxaan maamulkoodii, maamulkooda uu ku farxo iyo madaxdooda ay ku farxaan. Yuhuud baana ictiraaftay, lug baad Soomaaliyey ku leedihiin haddaad tihiin culummo, haddaad tihiin oday dhaqmeedyo, haddaad tihiin ogaasiyo, haddaad tihiin siyaasiyiin. Wax abaalood u gasheen miyaad sheegan kartaa? Inisiyaad Barre maanta hadduu nuli abaallo badan buu ku sheegan lahaa oo uu la xisaabtamay oo wax badan buu u sameeyey, kadibna way ku caasigaroobeen, maysan mahadinin. Culayso badan baa iska jira, laakiin ayagu fogeyn badan bay idinka tabanayaan.
Fogeynta ay naga tabanayaan ma keenayso inay u galaan gaalo, inay u galaan. Somalia waxay ku maamaadaa: nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, nimaad wax u diidana walaalkaabaa ugu fiican. Nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, de walaalkaa waa walaalka, isagaaba kaa mudan. Nimaad wax u diidana walaalkaabaa ugu fiicanoo walaalkaa dhalyaa idinka dhexeeya, hilib baa idinka dhexeeya, kala go'i maysaan. Waxa idinka dhexeeya u yaqaanaa, si kastoo wuxuu ugu diido waa walaalka. Hargeyso Xamar bay ka tirsan tahay, Kismaayay ka tirsan tahay, Gaarisay ka tirsan tahay. Wax walba oo dhaca inaan kala goonoy gaalo u galaan ma aha. Waxaa la yidhi hadda goor baa laba nin walaala isku dhacay. Laba nin walaala ah ayaa isqoonsadaa la yidhi, isku dhacoo dagaalamay. Kadibna way kala tageen, nin walba duur buu tegey. Maalinka dambe ayaa nin gabadhii baa la soo doono oo wiil baa wuxuu yidhi: adeerow hebelow, ninkii hebele walaalkaa gabadhu dhalee quruxsan heblaa ayaan kaa rabaa inaad isiiso. Yuu ka soo doonay? Gabadhiyaa laga doonaa. Gabadha aabbaheed toos looma abbaare, marka hore waxaa laga soo bilaabaa abtigeed iyo adeerkeed iyo xaggaasaa laga soo wareegaa. Adeerkeed buu u yimid, xaggana aan ka warqabin, nimaan ka warqabin weeye labada nin waxa u dhexeeya. Wuxuu yidhi: gabadha heble iga soo doonta? Haa, waan ku siiyo, waan bixinayaa. Kadib walaalkii buu u yimid, wuxuu yidhi: walaalow, maanta waxaa ii yimid wiil gabadha heblaha doonaya, ninkaasoo og waxaan isku nahay buu og yahay buuri, xaggan aan ogeyn waxa inoo dhexeeya, ma oga waxa inoo dhexeeya ee dagaala ee xinjira fajaasa, laakiin wuxuu ka warqabaa waxaynu isku nahay. Gabadha waan bixiya, la soco, way baxsan tahay buuri. Soomaalidu saasay isu qadarin jirtay. Wax kastoo inoo dhexeeya inaad maanta gaalnimo loo galo waa aafo. Si kastoo laydiin dulmiyeyna idama qabato, dadnimona ma aha, hankii iyo diintii iyo dal iyo dadnimada Soomaalida ma aha. Midaas waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa weeye,